Asalaamu calaykum. Kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo ah barnaamijyadaan ugu talagalnay Aflax Online. Barnaamijkana waxaa weeye cashar aanu ku baran doono luuqadda afka Ingiriisiga, qeybta grammarka. Waxaanu maraynaa isbuucii labaad ee barashada afka grammarka, casharadii aanu bilownay bisha sideedaad 1deeda. Casharkanina waxaa weeye, marka ugu horeysa waxaanu samayn doonaa example ama casharkan caawa waxaa weeye cashar aynu ku baran doono naxwaha. Hase ahaatee, buugga naxwaha inta aanan u gelin ereyada jumladaha aanu samayn doono oo present tense ama verb to be-ga, waxaanu u geli doonaa qeybtii ereyada. Qeybta ereyada aynu ku bilowno. Ereyga ugu horeeya aan caawa baranayno waxaa weeye aunt. Aunt waa eedo. Ingiriisku ma laha eedaya habaryar, ma kala laha. Habaryarta iyo eedadaaba labaduba waa aunt. Waxaa la yidhaahdaa from father side iyo mother side ayaa la kala yidhaahdaa, oo dhinaca hooyada iyo dhinaca aabbaha ah, laakiin kelmadda ayay u wada isticmaalaan habaryarta iyo eedada. Ereyga ku xiga waa cloud, waa daruurta. Red waa guduudan ama casaan, hadba kaad u taqaanid. Window waa dariishadda ama daaqadda. Cold, qabow. Teacher, teacher, macallin. Kelmadda macallin waa af Carabi, af Soomaaligu waa bare, oo ah qofka ku bara wax, ama kelmadda asalkeeda waxaan odhan karnaa waa bar. Bare waa qofka wax bara, waa macallinka, waa af Soomaaliga saxda ah. Man, nin. Kelmadda Soomaalida nin waxay kaloo u taqaanaa haweeneyda saygeeda. Dad badan baa waxay u isticmaalaan nin waa haweeneyda ninkii qabay, laakiin nin waa magac guud oo ninka raggoo dhan uu leeyahay, raggoo dhan ay leeyihiin. News waa war. Furniture, alaabta guryaha sida sariiraha iyo fadhiga. Moon, moon, dayax. Moon, dayax. Bug waa cayayaanka duula ayaa la yidhaahdaa. Bald, bidaar ta ragga gasha. Bald, bidaar. Open, furan. Open, furan. Sad, sad, murugaysan. Room, room waa qol. Room, qol. Old, old, duq ah, wax gaboobay. Cousin, cousin, ilma adeer. Cousin, ilma adeer. Uncle, uncle, adeer. Bright, bright. Kelmadda bright waa iftiin. Blue waa midabka buluugga ah. Brother, walaal. Brother, walaal. Class waa fasal. Tall waa dheer, dheer. Hot waa kul. Upstairs, upstairs waa jaranjarada. Upstairs waxaa la yidhaahdaa guriga iyaha ee dibadahan Maraykanka iyo maqaan Yurubaha laga dhisto. Waxay leeyihiin guriga qeyb hoose iyo qeyb sare. Qeybta sare ee jaranjarada loo raaco ayaa la yidhaahdaa upstairs, guriga xaggiisa sare. Upstairs, xaggiisa sare. Stairs waxaa la yidhahdaa sidaas oo kale jaranjarada. Upstairs, xagga sare ee guryaha. Green, green, cagaaran. Woman, haweeney. Student, arday. Juice, cabitaanka la qaso oo la cabo. Lawyer, qareen, garyaqaan. Grass, cawska. Lazy, lazy, caajislow, qofka caajiska badan Intaa haddaannu uga gudubno qaybta ereyada, iminkana waxaannu u gelaynaa qaybtii kale ee ahayd grammarka caawa aanu baranayno. Casharkii aanu ku soo jirnay waxa aanu baranaynay waxa loo yaqaano simple presentiga, oo ah wax markaa jooga. Wax markaa jooga marka aad ka hadlaysid, waxaanu nidhi waxaa la isticmaalaa am-ta, is-ta iyo are-ta ayaa loo isticmaalaa markay wuxuu yihiin simple present. Haddaba waxaa lagu leeyahay following complete, waxaad dhammaystirtaa, the following sentences, jumladaha soo socda, using, adigoo isticmaalaya, correct form, qaabka saxda ah, of the verb to be, ee falka ahaanshaha. Waxaa lagu yidhi complete, waxaa dhammaystirtaa, following sentences, jumladaha soo socda, using, adigoo isticmaalaya, correct form, qaabka saxda ah ee falka la yidhaahdo verb to be. Ka koowaad waxa weeye my aunt, eedaday. My aunt, eedaday, is nice, way wanaagsan tahay. Waan ka wada shaqaynay. My aunt, ta koowaad waxa weeye my aunt, my aunt xariijin nice, my aunt xariijin nice. My aunt waa eedaday. Maxaa gelaya marka halkan haddaan ka wada shaqayno? Ma my aunt is ba, ma are ba, mise waa am? Waa is wey. My aunt, eedaday, is nice, waa qof wanaagsan. Haddaad fiirisid, waa jumlad dhammaystiran. My aunt, eedaday, oo waa adiga eeddada. My waa waxaad leedahay. My aunt, eedaday, aday eedda kuu tahay, is nice, waa qof wanaagsan. Xagga dambena waxaa ka raacsan joogsi, oo sentence walba marka uu yahay mid dhammaystiran macnawiyan waa inaad xagga dambe ka raacisaa calaamadda joogsiga. The clouds, daruuruhu baa lagu yidhi, xariijin white. The clouds xariijin white, daruuruhu. Maxaad raacinaysaa marka? Waxa weeye the clouds, daruuruhu, are white, daruuruhu way cad yihiin. Marka clouds haddaa cloud haddaad fiirisid, xagga dambe waxaa kala socotaa clouds, s ayaa kala socota. Waxay kuu caddaynaysaa inay yihiin wax ka badan hal daruur, oo waa jamac. Waxaadna odhanaysaa markaa the clouds, daruuruhu, are white, waa kuwa cad. Katy waa magac haween. Katy xariijin sick, way xanuunsan tahay. Katy sidee baa lagu odhanayaa? Maxuu yahay markaad la hadlaysid in qofka markaa uu xanuunsan yahay? Let's say waxay noqonaysaa Katy is sick, oo waa xanuun markaa qofka haya, oo waa simple present ama verb to be. The ribbons, biinanka lagu dhegsado baanu niri baa la yidhaahdaa ribbons. Hore ayaanu u soo barannay. The ribbons, biinanka ku dheggan madaxa, are yellow, waa jaale. The ribbons, calaamadaha madaxa ku dhegsan, are yellow, waa jaale. The ribbons are yellow, calaamadaha madaxa ku dhegsan waa jaale. We, waxaa lagu yidhi we xariijin twins, annagu xariijin twins, mataano. Annagu xariijin twins, mataano. Muxuu noqonayaa markaa? Maxaa ku buuxsamaya? We are twins, innagu waxaanu nahay mataano. We are twins, innagu waxaanu nahay mataano, oo waxay qaadanaysaa are, we-du waa jamac. The windows, dariishaduhu, xariijin open. Dariishaduhu xariijin open. Maxay noqonayaan? The windows, dariishaduhu ama daaqaduhu. The windows, daaqaduhu, are open. The windows, daaqaduhu, are open, waa ay furan yihiin. Haddaannu u galno jumladda ku xigta, tan waxaa weeye laba magac ayaa laguu sheegayaa. Waxaa lagu yidhi qofka la yidhaahdo Colton and Cody, labadaa waa laba qof, xariijin brothers, waa walaalo. Maxay qaadanaysaa? Waxay qaadanaysaa are. Waxay noqonaysaa Colton and Cody are brothers. Waxa weeye Colton iyo Cody waa brothers, waa laba qof oo walaalo ah. Jumladda ku xigta, we waxaa lagu yidhi xariijin teachers. We xariijin teachers waxay noqonaysaa we are teachers, annagu waxaanu nahay macallimiin. We, inagu, are teachers, waxaanu nahay macallimiin. We-du waa magacuyaal oo waxay matalaysaa dhowr qof oo dabcan markaa laga hadlayo. Are teachers, waxaanu nahay oo hadda ay shaqadaydu tahay, teachers, macallimiin. Kelmadda teachers Waxaa ugu dambaysa S. Taa waxay ku caddaynaysaa hal macalin wuxuu inay ka badan yihiin. We-duna waxay ku caddaynaysaa dabcan inay waxana yihiin jamac. It xariijin a French book. It French book waxay noqonaysaa it's a French book, waa buug Faransiiska ah. You xariijin very smart maxay noqonaysaa? You-da maxaa raaca markaa ka hadlaysid simple present oo markaa jooga? You are very smart, adiga waxaa tahay qof caqli badan. It xariijin sad news. It xariijin sad news waxa weeye it is sad news. Adigu it is sad news waxa weeye war murugo leh. It is sad news waxa weeye war murugo leh. She xariijin my cousin. She xariijin my cousin maxay noqonaysaa? She is my cousin, iyadu waa inadeertay. You xariijin tired. You xariijin tired waxay noqonaysaa you are tired. You are tired, adigu waad daalan tahay. You are tired, adigu waa daalan tahay. The grass cawsku xariijin green. The grass cawsku xariijin green. The grass is green. The grass is green, cawsku waa cagaar. It xariijin in my room. It xariijin in my room. It is in my room oo it waxay qaadataa is. It is in my room, waxay ku jiraa waxaasi qolkayga. They xariijin lazy. They xariijin lazy, iyagu waa mashaqaystayaal. Marka waxay noqonaysaa they are lazy, iyagu waa mashaqaystayaal. The flower ubuxu xariijin yellow. The flower ubuxu xariijin yellow maxay noqonaysaa? Ubuxu hee waa jaalle haddii ay tahay, waxay noqonaysaa the flowers ubuxu is yellow, waa jaalle. The flowers ubuxu is yellow, waa jaalle, oo is bay qaadanaya. Ubuxu waa single, waa mid keli ah. The bug cayayaanku. The bug cayayaanku xariijin on the counter maxay noqonaysaa jumladaasoo dhammaystiran? The bug is on the counter. The bug is on the counter, cayayaan ayaa wuxuu saaran yahay weeye miiska. Cayayaan ayaa wuxuu miiska jikada iyo miisaska oo dhan baa la yidhahdaa meelaha maqalka ama miiska jikada. Marka waxaa weye cayayaan ayaa wuxuu saaran yahay on the counter, wuxuu saaran yahay miiska. The I xariijin tall. I xariijin tall maxay qaadanaysaa? Ma am, is mise are? I-du waxay qaadataa mar walba am. Waxay noqonaysaa I am tall. I am tall, anigu waan dheerahay. I am tall, anigu waan dheerahay. The man ninka xariijin happy. The man xariijin happy se maxay noqon kartaa? The man ninka is happy, waa faraxsan yahay. The man ninka is happy, wuu faraxsan yahay. The man ninku is happy, wuu faraxsan yahay. Waxaa lagu yidhi 21 tan soo socota ayadana waxa weeye the vacuum, vacuumka xariijin red. Vacuumka waa qalabka loo isticmaalo. The vacuum, vacuumka xariijin red maxay noqonaysaa? Waxa weeye the vacuum is red, vacuumka wuu cas yahay. Vacuumka wuu cas yahay. The vacuum is red. Vacuumka ama mashiinka loo isticmaalo guriga in lagu nadiifsado wuu guduudan yahay. The tent teendhada. The tent teendhada xariijin blue. The tent xariijin blue maxay noqonaysaa? The tent is blue, teendhadu waa midabka buluuga ah. The tent is blue, teendhadu waa midabka buluuga ah. And the juice xariijin cold. The juice xariijin cold. The juice waa cabitaanka, xariijin cold waa qabow yahay. Cabitaanka waa qabow yahay. The juice is cold, cabitaanku waa uu qabow yahay. The juice is cold, cabitaanka wuu qabow yahay. She xariijin a student maxaa gelaya halkaas? She is a student. She is a student, iyadu waa arday. She is a student, iyadu waxa weeye ardayad baanu leenahay Soomaaliga saxda ah. They xariijin in my class. They Xariijin in my class. See u odhanaysaa marka? Waxaad u odhanaysaa they are in my class. They are in my class. They are in my class. Iyagu waxay ku jiraan fasalkayga. They are, iyagu waxay ku jiraan, in my class, fasalkayga. The woman, haweeneyda, xariijin a lawyer. The woman, haweeneyda, xariijin a lawyer. Waxay noqonaysaa the woman is a lawyer. Haweeneydani, haweeneydu ama haweeneydu waa qareen. Haweeneydu waa qareen ayay noqonaysaa jumladaasoo dhammaystiran. She xariijin upstairs. She xariijin upstairs. Maxaa gelaya? She is upstairs. Iyadu waxay joogtaa guriga xaggiisa sare. She is upstairs. Iyadu waxay joogtaa guriga xaggiisa sare. The teacher, macalinka, xariijin smart. Macalinka xariijin smart. Waxa weeye the teacher is smart. Macalinku waa caqli badan yahay. Macalinku waa qof caqli badan oo garasho badan. The ribbon, biinka madaxa, waxaa lagu yidhi xariijin blue. Waxay noqonaysaa the ribbon, biinka madaxa, is blue. Waa midabka bluega ah. The ribbon is blue. Midabka ribbonka ah, midabka maxaan ku dhahdaa, biinka timaha waa midabka bluega. Ta kale, the water, biyaha, xariijin hot. Biyaha xariijin hot. Waxay noqonaysaa the water, biyaha, is cool, is hot. The water is hot. Biyuhu way kulul yihiin. Biyuhu way kulul yihiin. My uncle, adeerkay. My uncle, adeerkay, bald baa lu yidhi. My uncle bald, adeerkay. Maxay noqonaysaa? My uncle xariijin bald, bidaar wey. My uncle, adeerkay, is bald. Waxa uu leeyahay bald, bidaar buu leeyahay. My uncle, adeerkay, is bald. Wuxuu leeyahay bidaar. The furniture, alaabta guryaha. The furniture, alaabta guryaha, old. The furniture, alaabta guryaha, old. The furniture is old. Alaabta guryuhu waxa weeye kuwa duuga. Alaabta guryuhu waxa weeye kuwa duuga. The fridge, firintijeerka ama talaagadda, xariijin in the kitchen, kitchenka gudihiisa. Marka waxay noqonaysaa the fridge, firintijeerka, is in the kitchen. Waxa uu ku jiraa ama uu dhex yaalaa kitchenka ama jikada ayuu dhex yaalaa. The moon, dayaxu, xariijin baa lagu yiri bright. Dayaxu xariijin bright. Waxay noqonaysaa the moon is bright. Dayaxu waa uu iftiimayaa. Waxaan idinka rabaa dhammaan ardayda casharkan qaadata in aad casharkan aad practice garaysaan, gaar ahaan groupka WhatsAppka ka mid ah. Ayada waxaan idinka rabaa inaad casharadan aad ku dhawaaqdaan ayagoo sentenceya ah, ayagoo Ingiriisiya, ayagoo Soomaali ahba aad ku dhawaaqdaan si aad practice samaysaan. Waxa uu casharkan kaa caawinayaa sida loo isticmaalo verb to be-ga. Waxaanu ku jirnaa casharkii koowaad ee casharadii ugu horreeyey ee grammarka aanu ku baranayna. Marka qofku haddii uu rabo inuu luuqadda barto, waa inuu marka hore master gareeyaa waxa loo yaqaano naxwaha ama grammarka, gaar ahaan waxa loo yaqaana simple presentiga, oo waxa maalin walba la isticmaala ama wuxuu maalin walba qofku ku sugaya. Haddaa hadda jumladahan dib ugu noqotid oo dhan, waxay ka hadlayaan wax markaa jooga ayay ka hadlayaan. Haddii uu qofuu dheer uu yahay, haddii uu yahay wax inay casaan yihiin, haddii uu yahay cabitaan inuu qabow yahay, waxaasoo dhan, ama hadday haweeney qof arday ay tahay. Sidaa la aligeed groupka practiceka waxaan rabaa more focus inaad saartaan casharka markaa practice garaynaysaan haddii Ilaahay. That's the whole purpose. Ulajeedada loo sameeyey oo dhan waa sidaas. Intaas ayaanu ku ekeynaynaa casharka. Wixii su-aal aad qabtaanna waxaad soo weydiin kartaan macalinka haddii Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum.